Ya keliya waalidku, labada waalid markay kala tagaan, inay ciyaalkooda labaduba ka war hayaan ayaan ujeedaa. Waxaa kaloo ujeedaa hooyada Soomaaliyeed ee ninkay kala tageen ama ninkay isfureen inay guurka dambe ka fiirsato oo carruurta u keenin nin waalan ama nin xanuunsanaya ama nin kay kala tageen oo kale ah. Ujeedadeeda intaas weeye. Cidina iguma beegarayso, cidina xoola iguma siiso, keliya intaasaan ujeedaa. Ayaamahan waxaa arkay dhowr islaamood ama qof dhowr dumar oo single mother ah oo iisoo qoraya cay iyo wax. Marka qofkii caytamaya, walaal, cayda waxaa ka wanaagsan horta xubso marka hore intaada caytamin, intaada u arag inaad single mother u jeedo, intaada u arag inaad hooyo Soomaaliyad oo dhiban u jeedo. Horta marka hore xubso furiyaasheeda si fiican. Waxa weeye, hooyadan la furay ee single motherta ah hadday guursanayso, guur waa guursan karaysaa, laakiin guurka waa inuu ahaadaa guur ay ka fiirsatay, waa inuu ahaadaa guur ay aad uga shaqaysay, waa inuu ahaadaa guur carruurteeda dan u ah, waa inuu ahaadaa guur ayada dan u ah. Ma aha mid inay keento mid kii hore ka daran, kii hore ka waala, kii hore ka xun. Marka iska guursan ma aha. Ujeeddadeeda dhan waa intaas, walaale, intaas weeye. Hadday guursanayso, ninka guri ha lahaado, meel kale ay la degto ha yeesho. Carruurta iyaysa dhex keeni ninka, carruurteeda iyaysa dhex keeni. Carruurta waxyaala xun ayay ka baran karaa ma laga yaabaa. Ma jeclaa hadday doonaan, qaar baa jeclayn oday step dad oo guriga jiifa. Marka dumarow, idinka idintaa hooyada single motherka joogta qurbaha ama North America waa inay ka fiirsataa adir macaani ama xanaaq ama xanaaqin, aday ku taal, aday hooyo ku taal haddaa xanaaqsi. Haddii kale maxay hadba nin u keenaysaa? Marka hore ka fiirsa nin fiican, nin fiican guurso, nin hagaagsan guurso. Haddii kale iska badaaba, carruurtaada korso. Ujeedadeedu taas weeye, taas weeye. Laakiin maanta mid baa keenaya, berrina mid baa keenaya, beri dambena mid baa keenaya. Maba dhammaato, waaba ma dhamaataba, waa ma dhamaato, ya waa ma dhamaato weeye. Marka hooyooyinku ya single motheradu ceeb ma adeere, ceeb maahe. Mid hagaagsan keen. Anigu ceeb uma arkay waxaas, ceeb uma arko, xumaana uma qaba single mother. Mid hagaagsan ha keento islaantu, laakiin iska guurso. Maalin mid keen, maalin bataraagle eriyo, maalin balaayo eriyo, maalin mid ka soo kacaysa tobarfoorka karmalka oo kaagii hore ka xun. Taas baa diidan anigu. Ama igu nac ama igu jeclow, aday kugu taallaa. Shaqadeeda maaha, shaqadeeda maaha. Riwaadahana waa soconaya. Maaha iska guurso, nin iska soo xarayso, waa guursaday ma aha. Hadday nin waana guursanayso, keedii hore ha iska haysato hooyadu, keedii hore ha iska soo ceshato. Hadday rabto nin kii hore oo kalea, hadday guursanayso, keedii hore iska soo xaraysato. Kaas baa carruurta dhalay, kaa ha u keento. Laakiin guriga nin bay keeni banaagto, guriba isa keeni. Ninkay guursanayso waa inuu guri lahaadaa, waa inuu xaafad lahaadaa, waa inuu meel ugu tagaa lahaadaa. Ha keeni guriga. Qurbaha waa saas, waa wey qurbaha noocaas wey. Ninaa guursatay ha dhex keeni carruurtaada, ninaa shukaasanaysid ha dhex keeni carruurtaada. Saasaan ku leenahay, ha dhex keeni carruurtaada. Ninaa guursanaysid ama ninaa shukaasanaysid ama ninaa guursatay, carruurtaada dhex keeni. Saasaan kuu sheegay anigu. Ama igu nac ama igu xanaaq, aday kuu taallaa. Qaar badan baa xanaaqaya, qaar badan baa igu xanaaqa, idinka inii taallaa. Riwaayaduna waa soconayaan, maalinba riwaayad baan keenaya. Carruurta iyo saddex keeni ninka, carruurteeda iyo saddex keeni. Carruurta waxyaala xun ayay ka.